Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada saakan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta mar kale waxaa lagu wadaa inay ka dhacaan kulamo xasaasiya oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah, dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyadoo kulamada maanta la sheegay Turkigu inuu garwadayn ka yahay. Mar kalena is-aragga labaad ee diiradda lagu saarayo kulamadii hore, qodobada natiijooyinka laga gaaray, kuwa la isku fahmi waayey iyo xaluhelitaanka xiisadda Soomaaliya. Qaar ka mid a dhaqanka iyo dhallinyarada beesha Habargidir oo xalay ku dhawaaqay inay garabisaag u muujinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya kana difaacayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho, fariimo adag oo halkaasi laga diray. Madaxweyne Shariif oo ku dhawaaqay inuu xilalka ugu badan sii doono beesha Habargidir haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo xalay ku dhawaaqay magacaabista golaha wasiirada Koonfur Galbeed. 26 wasiir ayaa la magacaabo buuxa. Sidoo kale wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal ayaa jira. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa magacaabista xubnaha la soo xulay, halkay ka kala yimaadeen, sida loo kala leeyahay. Isbahaysigii Aadan ku galay Baydhaba muxuu ka fuliyey? Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari xiisad ayaa ka taagan, dekedda ayaa weli xidhan, ganacsatada ayaa shaqo joojin ku dhawaaqay, shacabkuna way gadoodsan yihiin. Amare kala duwan ayaa ka soo baxay saddex dhinac, kuwaasoo ku wajahan magaalada Boosaaso. Madaxweyne Danina magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas ayuu ka wadaa kulamo istaba joog ah. Qorshihiisu waa difaaca Puntland iyo fulinta danihiisa gaarka ah, taasoo muujinaysa in weli culays uu ka jiro ciidanka Danab ee duleedka Garowe. Jimcaale wuxuu ku sugan yahay Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaya. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan khiyaaray. Waa 11-ka bisha Julaay 2026. Maanta waa Sabti. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mar kale maanta waxaa lagu wadaa inay ka dhacaan kulamo foolka fool ah, kuwaas oo dhex maraya golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, Nabad iyo Nolol oo Farmaajo hogaaminayo, wafdiga dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyadoo mar kale la filayo in magaalada Muqdisho ay martigeliso wadahadalladaas looga hadlaya xaaladda dalka Soomaaliya, xalinta khilaafaadka ka dhashay ismariwaaga doorashada, dastuurka iyo muddadhaafka dowladda dhexe Soomaaliya. Wadahadalladan oo maanta xasaasiya ayaa ah kuwo inta badan diiradda lagu saarayo dhammaan fariimihii la isweydaarsada kulankii dhacay maalin ka hor, kaasoo mucaaradku dhammaan ay ku gudbiyeen mowqifkooda ku saabsan xalka Soomaaliya doorasho looga qaban karo, nooca doorasho laga qaban karo, xilliga lagu qaban karo, qaabka loo qaban karayo, cidda qaban karta. Turkiga ayaa lagu wadaa inuu maanta go'aan ka gaaro dhammaan arrimahaas kadib falaqayn iyo daraasayn Ankara ilaa iyo Muqdisho ka socdo ku saabsan iswaafajinta dukumeentiyada miiska la soo saaray. Wadahadalladan oo soo bilowda maalintii Salaasada ayaa waxaa garwadayn ka taliya xigeenka sirdoonka dalka Turkiga Miid, diblomaasiyiin ka socda Ankara, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, safaaradda Ankara ee Muqdisho iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Ila amniga ka tirsan ayaa xaqiijinaya in labada dhinac ay gaareen isfaham la xiriira sii socoshada wadahadalladan si xal waara loogu gaaro dhammaan arrimaha laysku hayo. Turkiga ayaana u gudbiyey dhinacyada Soomaalida in nabad xasilooni Soomaaliya lagu gaari karo wadahadal Isku tanaasul. Arbacada, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garab ka mida mucaaradka ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxay si wada jira u sheegeen inay sii socon doonaan wadahadallada si xal rasmiya looga gaaro arrimaha laysku hayo. Labada dhinac, waa dowladda iyo mucaaradka, ayaana kala wata noocyo doorasho oo ay u arkaan in xilligan ay munaasab ku yihiin Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku adkaysanaysaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, isla markaasna ay shacabka soo doortaan wakiilada iyo hoggaanka xukumi doona. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijo rasmi oo ku saabsan wadahadalladan, haddii xal laga gaaro, haddii ay fashilmaan, iyo dhammaan qodobada ku saabsan isweydaarsiga macluumaada. Waa macluumaadyada ugu wanaagsan oo loo arko inay xal u noqon karaan Soomaaliya. Ishaan ku hay doonnaa kulamada maanta iyo filashada laga qabo, waana kuu soo gudbi doonnaa wixii ka soo baxa. Dhinaca kale aynu eegno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xalay waxaa ka dhacay kulan xooggan. Kulankaas ayaana waxaa ka qayb galay dhallinyaro iyo dhaqan ka soo jeeda beesha Habargidir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isaga muddooyinkan lagu samarsiinaya magaalada Muqdisho, looguna qabanaya munaasabado kala duwan oo lagu taageerayo qabaa'ilada, abaabul dhallinyaro, mid dhaqan, mid siyaasadeed ayuu intaba madaxweynuhu ka helay. Waa madaxweyne hore ee qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degan caasimadda Muqdisho. Habeenkii xalana odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada beesha Habargidir ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inay garab taagan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kadib munaasabadii soo agaasimeen oo lagu qabta caasimadda. Kulankan ayaa waxaa laga jeediyey hadallo kulkulul, iyadoo markaasay hadleen odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dhallinyaro, kuwaas oo si isku mid a u muujiyey taageerada ay u hayaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in la ilaaliyo badbaadada hogaamiyaasha dalkan soo maamulay, markaana doonaya inay sii maamulaan. Kulankan intii uu socday waxaa halkaasi laga diray fariimo ad adag oo ku wajahan dowladda dhexe Soomaaliya. Hadallada la jeediyey ayaana xoogga lagu saaray in madaxweyne hore la difaaci doono, cimaamadna la saari doonin, iyaguna ay garabkiisa iyo gaashaankiisa noqon doonaan. Ka qaybgalayaashu waxay sidoo kale ugu baaqeen hoggaanka dowladda iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda inay mudnaanta siiyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed, xasiloonida dalka, wada tashiyo xooggan, iyagoo sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay is-afgarad iyo wadajir si looga gudbo caqabadaha jira. Munaasabadan waxaa ka horreeyay munaasabado kale oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee si gaara beelaha markaasi Hawiye iyo Daarood labadaba, taasoo lagu qabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo inta badan kulamadaasi diiradda lagu saaray marka la eego xalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo kaalinta uu ku yeelan karo arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Shariif oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in uu difaaci doono isaguna inta difaacday, haddii uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliyana uu sii doono darajooyinka xilalka ugu muhiimsan, taasuu ballan qaaday marka la eego fariintii xalow ka diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa dhowaan lagu weeraray aagga Marinaayo magaalada Muqdisho, waxaana halkaas wixii ka dambeeyey madaxweynuhu u muujinayay in dagaalkaasi lagu qaaday oo u arkay mid markaasi lagu waxyeelay kara cirdigiisa iyo sharaftiisa, taasoo la sheegay isbedelada dhici kara, dhammaan tallaabooyinka la qaaday, natiijooyinka laga gaaray inaysan xal u noqon qodobadii hore. Waa sida uu aaminsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Warar hoose ay warbaahinteenu helayso ayaa xaqiijinaya in arrimahaasi ay yihiin kuwa ugu xooga marka loo eego qodobada la isku hayo iyo sidoo kale tallaabooyinkii hore, waxaana sidoo kale suurtagala natiijooyinka qaar inaysan xal u noqon isbedelada dhacaya iyo doorka ay ku yeelan karto dowladda dhexe Soomaaliya. Mana jiro marka la eego tallaabo kaloo mucaaradku ay qaadeen xilligaasi wixii ka dambeeyey. Waxaase isha lagu hayaa wadahadallada xalka lagu raadinayo iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka la qaadayo ku saabsan in ay suurtagal tahay inay dhici karaan weerarro kaloo waaweyn. Wararkeena kale aynu eegno. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa looga dhawaaqay liiska golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed.
Aadan Madoobe ayaana ku dhawaaqay magacaabista golihiisa wasiirada, isagoo sheegay in magacaabisan ay tahay tii ugu horreysay oo lagu shaacinayo liiska xukuumadda. 26 wasiir ayaa la magacaabay, kuwaas oo noqonaya golaha wasiirada rasmiga ah ee maamulka Aadan Madoobe markii ugu horreysay looga dhawaaqay magaalada markaasi Baydhabo. 26-ka mudane la magacaabay ayaa la sheegay in lagu soo xulay siyaabo kala duwan, arrimo siyaasadeed, kuwo beeleed, loolan gudaha ah, iyadoo sababta lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka xalka loogu raadinaya xiisadda Baydhabo. Lafta Gareen oo weli sheeganaya hogaamiyaha rasmiga ee maamulkaas ayaana ku doodaya inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah, golihiisii wasiiraduna ay yihiin kuwa sharciga ah. Fariimo ay uga jawaabeen baraha bulshada ayaana muujinaya mid suurtagal ka dhigaya in culays iyo caro xooggan ay ka jirto markaasi ee dhammaan golihii wasiirada la magacaabay, taasoo suurtagal ka dhigaysa marka la eego isbedelada la fila karo. Aadan Madoobe ayaa kulamo kala duwan maalmahan ka wada magaalada Baydhabo, waxaana xogtu sheegaysaa inta badan golaha wasiirada la magacaabay inay ka yimaadeen baarlamaanka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhowaan lagu doortay magaalada markaasi ee Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba. Xogtay helaysa warbaahinteenuna waxay xaqiijinaysaa in arrimahaasi ay yihiin kuwo inta badan lagu qancinayo isbedelada la fila karo, natiijooyinka laga dhaxlay iyo tallaabooyinka la qaadayba. Wararkaas wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonnaa oo waan idiin soo gudbin doonnaa. Dhinaca kale aynu eegno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka taagan xiisad xooggan, iyadoo inta badan magaalada Boosaaso la sheegay ganacsatadu inay albaabada isugu laabeen ganacsigooda. Ganacsatadu waxay ka cabanayaan xirnaanshiyaha dekedda Boosaaso oo laga hor joogsaday inay wax kala soo degaan, kadib markii ay diideen inay bixiyaan lacaga cusub oo lagu soo rogay, sida la sheegay, oo ay ku soo rogtay shirkadda DP World. Maanta waa maalintii 11aad, waxaanay markaasi la sheegay in dooni aba doonyo markaasi kala duwan oo ku soo xidho lahaa dekedda Boosaaso ay u wareegeen magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho. Ganacsatada ayaa maanta ku dhawaaqay inay albaabada isugu laabeen ganacsigooda, sababtana waxay ku sheegeen xirnaanshiyaha dekedda magaalada Boosaaso maalintii 11aad. Arrintaasi ayaa dhalisay culays marka la eego wararka warbixinnada warbaahinteena way helayso. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa inay jiraan isbeddello waaweyn oo laga fila karo dhammaan tallaabooyinka la qaaday. Xukuumadda Dani ayaana ilaa iyo hadda ka hadal xirnaashiyaha dekeddan, tallaabooyinka loo qaaday, canshuurta la soo kordhiyey, cabashada shacabka, culayska ganacsiga iyo sidoo kale guud ahaan isbeddelada muhiimka. Magaalada Garowe dhinaca kale waxaa ka socda kulamo isdaba jooga. Madaxweyne Deni ayaana markaan doonaya awood siyaasadeed inuu ku fuliyo qorshihiisa siyaasadda, iyadoo sababta lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddelada muhiimka in lagu qiimeeyo dhammaan tallaabooyinkii la qaaday, iyadoo arrintaasi lagu sheegay suurtagalnimada in madaxweyne Deni uu soo saaro go'aamo dheeraad. Siday xaqiijiyeen ila wareedyo sugan, ciidanka Danab ee ku sugan xerada Ligle duleedka magaalada Garowe ayuu weli culays ka muujinaya madaxweyne Deni, kadib markii ay fashilmeen wadahadallada iyo sidoo kale waa waantay ku saabsaneed in xal loo helo ee arrimaha leysku hayo, iyo sidoo kale guddiyadii loogu talagalay inay arrimahaasi si nabadgelyaa ku soo dhammeeyaan inay isbeddel ka keeni waayeen, kadib markii Jimcaalena uu ku hor yimid qorshihii xukuumadda iyo guddiga. Sidoo kalena sida la sheegay guddigu ay ku dhawaaqeen inay go'aamo iskood u qaadan doonaan. Arrimahaas ayaana culays ku noqday fulinta natiijooyinka laga gaaray. Dhinaca gobolka Mudug waxaa ku sugan wasiiro, saraakiil ciidan oo ka idman xafiiska madaxweynaha, waxayna halkaasi u joogaan fulinta qorshaha sida la sheegay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa Inay isbeddel markaasi dhaba uu ka imaan kara dhinaca Puntland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay xoojiso fulinta qorshaheeda ciidan siyaasadeed ee ku wajahan Puntland, waxaana sidoo kale qodobadaasi lagu sheegay kuwo suurtagal ka dhigaya inay dhici karaan isbeddello waaweyn. Sidan hore u sheegnay, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan ayaa la sheegay inay suurtagal tahay dhowaan inuu gaaro magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Inkastoo safarkiisa ay ku horgudban yihiin culaysyo kala duwan, haddana inta badan xogta waxay sheegaysaa suurtagalnimada qorshahaas. Laascaanood weli waxaa ku sugan Jimcaale, taliyaha qaybta 54aad. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ila joog joog.